Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Injineer Cabdirasaaq Faarax Cabdi Weewa oo u tartamaya xilka musharaxnimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, badiba hoggaanka xisbigaasi, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwanaa ee madasha ka qayb galay, waxaanay dhammaantoodba isla qireen inay ku faraxsan yihiin, taageersan yihiinna musharaxnimada Cabdirasaaq Faarax Cabdi Weewa.
Cabdirasaaq aqoontiisa, Cabdirasaaq ninkuu yahay, Cabdirasaaq qofkuu yahay, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, wax waliba waxay ka muuqdaan dadka miisaanka leh, acyaanta xisbiga, acyaanta Somaliland, acyaanta reer Hargeysa, dhaqanka, sulaadiinta, cuqaasha goobtan fadhida waxay tilmaamaysaa waxa Cabdirasaaq yahay.
Waxaynu u baahannahay inaynu ducayno xildhibaankaa aynu soo xulannay in Ilaahay ku guuleeyo 17-kaa ka ugu horreeya inuu noqdo.
Laakiin dee bal waa isku haysanaa, malaa codkiisa werwer male, isage werwer maloo Cabdirasaaq laga werwari maayo codkiisa. Ee bal waxaanu ka tashanaynaa labada beeloodde hadday isugu tagaan cod badan baa lumaya. Waxaanu ka tashanaynaa balabtiyaashii u daynaba.
Waxaan leeyahay, waa inoo soo xusheene soomaydaan xulanin, waa inoo soo xusheen ee idinku soomaydaan xulanine. Mar haddaad nagu soo sinteen, waxaannu idiin sheegaynaa annagana haddaannu Cali Siciid nahay oo abtiyaashii nahay inaan musharax kaleba Maroodijeex nooga sharaxnay.
Alla ilahay, hadduu wanaag jiro, shaksi la soo xulo ama baarlamaan ha la soo xulo ama deegaan ha la soo xule, marnaba kamaan horraysiiyeen. Hiil iyo hoona ilaa halka ugu dambeeya waan ku daba soconaya.
Cabdirasaaq maanta baran mayno, waa nin aynu naqaano oo waxyaabihii marka aynu diinta Islaamka eegno loo doortay in mas-uuliyadda lagu soo xulo leh. Waa qof aamina, waa qof aqoon leh.
Soo xulaan reerkaasi waxay maanta soo xuleen Cabdirasaaq, waa nin hawshaa inaga qaban kara oo istaahila oo runtii ninkiisii ah.
Xildhibaanku musharaxa aanu wadnaa dool maaha oo meel kale qof ka yimi maaha, waa degal fadhi.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa musharaxeenna, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay.
Waa ka ugu waayo aragnimada badan, waa halyeygaas ummaddiisa u adeegayey isagoo aan xil haynin.
Tallaabadii labaad ee kolkii horeba beeshu ay isku raacday inay Cabdirasaaq maanta hadilmay ay u soo cayinaan inuu hadilmay isu taago, tallaabadii labaad ee doorashadiisii iyo codsiintiisii lagu bilaabayay.
Cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, Cabdirasaaqow, Waddani ku soo dhowow. Marka labaadna, deegaankii iyo beeshii waday waxaanu leenahay waa idinka guddoonayo, waa gola tegayaaye, codkii iyo ducada soo raaciya.
Musharax Cabdirasaaq Faarax Cabdi Weewa oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii, haweenkii iyo dhallinyaradii kala duwanaa ee munaasabadiisani ka soo qayb galay.
Leeyahay idinkana mahadnaqayaa ajiibka aad ajiibteen inaad timaadaan xafladdan quruxda badan. Waanad mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo xisbiga Waddani.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu xisbiga ku soo dhoweeyey musharax Cabdirasaaq Faarax Cabdi Weewa.
Cabdirasaaq de waa laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii u qabtay. Waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa. Cabdirasaaq waa ku soo dhaweynayaa xisbiga.